Xadhigga faraha badan leh sidaasa waxaan odhan lahaa xukuumadda ay inta yare u hadhay, cimri tegey laguma sabootiyo tala xumo. Waa taasoo waxaan odhanayaa qolada reer Gabiley, malaha isku hallaynta badan ee aada xukuumadda ka qabtaan ayaa aanay waxba ka jirin.
Xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Axmed Cabdulaahi Cige, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xadhigga guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, wariyaha Horn Cable TV ee gobolka Gabiley iyo weliba sidoo kale agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay caadaysatay xadhigga siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan.
Laba qodob oo midna iyaga ku saabsan yahay reer Gabiley ahaan, midna uu ku saabsan yahay xukuumadda maanta talada haysa, wakhtiga yaree gaabanina weliba u hadhay. Reer Gabiley ahaan abaal badan iyo godob badan ayaa waxaa u gasheen xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Haddii aada godob badan iyo u gasheen, food badanna siiseenna, ficlan waxaad filayseen ama sidaad caqliga saliimkiiba odhanayo aad filayseen in abaalgud fara badan oo haddii ay tahay kan godobugalka iyo haddii ay tahay kan foodka badan ee aada bixiseenba, abaalgud fara badan oo ay ugu horeyso in waxyaalo badan oo dee iska yaryari ay u badan tahay in la iska dhaafo oo aan laydinku yoongaynin sidaad filayseen ama arrintuba dee ay tahay bani aadminimadu. Hase ahaatee waxay u muuqataa arrintu imika in cidda raacsan ama foodka badan ha siiso ama godob ha u gasho ama dee haba ka soo jeeda ee godobta ugu badanna u qaaday ay ku dhacayso, ay haddana isla markaa xumaantii ugu badnayd iyo xadhiggii ugu badnaaba uu isla iyagii raacay. Waxaa laga hadlayeyna wuxuu ahaa masalan ra'yil caam odhanaya sida gobollada kaleba uga hadlaan, dee Balligubadle, Sallaxley, Caynabo, Oodweyne, mid waliba oo gobolnimo ka dhiman tabanaya ama derajo D iyo B iyo C iyo waxaan degmooyinku u kala dallacaan tabanaya uu uga hadlo oo aan dee wax dhibahoo ku jirtaaba jirin, ee uu ra'yiga xorta ah hadday degmo D yahay tidhaaho C hala noo dallacsiiyo dowladdaba weydiisanayso, ama mid gobolnimo doonaysa ha tidhaahdo gobol hala noo dallacsiiyo. Waxa weeyaan anugu wax ku jira annagu ma aragno in weliba dhago wanaagsan lagu dhagaysto oo si fiican inta loogu ixtiraamo dadka waxa ay doonayaanna si fiican looga jawaabo. Hadday gobolnimadaa Gabilay doonaysa tahay oo xukuumado badan iyo madax badaniba ugu soo ballan qaadeen, dee ballanta beenta ahina kolleyba way soo baxdaa un hadday been tahay oo ma qarsoonto. Mid waa taasoo waxaan odhanayaa qolada reer Gabiley, malaha isku hallaynta badan ee aada xukuumadda ka qabtaan ayaa aanay waxba ka jirin, oo dee waa dhinac uunbaa tolnimadu ka socotaa iyo maxaanku idhaahdaa iyo dee taageeranimadu. Dhinaca kalena wax sidaasoo buuranba looma arka baan u malaynayaa arrimaha halkaa ka jira. Xukuumaddana waxaan odhanayaa xadhigga tacasufiga ah iyo imika shalaytoo kale Hargeysa, New Hargeysa, odayaal iyo waxa lagu xidhxidhay uu ka mid yahay weliba muxuu ahaa agaasimihii guud ee xarunta dhexe Muster Cartan iyo odayaal kaloo fara badan. Isla shalaydaa lafteeda haddana Gabiley waata afartaa dhalinyarta ah ee weriyuhu hogaaminayo iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta ee heer qaran Bowne Cabdi Abiib la xidhxidhay. Xadhigga faraha badan leh sidaasa waxaan odhan lahaa xukuumadda ay inta yare u hadhay, cimri tegey laguma sabootiyo tala xumo. War bal ka fikira oo xadhiggaa faraha badan leh dhalinyarta iyo ku dhacaya dadweynaha, kolley iyo kolleyba dalkani doorasho la-aan maayo. Dalkani waa dimuqraadi sida la wada og yahay. Marka waxaad yeelaysaan baan xukuumaddana kula talin lahaa, iyadii oo teeniya xukuumadda oo ay taladana inay qaadataa ay waajib tahay, in lala taliyaana ay waajib tahay. Waxaan kula talin lahaa dhalinyartaana inay soo daayaan.
Kuwa kale xidhxidhanna ay soo daayaan, hadday xisbiga tahay iyo hadday dadweynaha kale tahayba. Iyaguna ay bal xadhig wax ma tare annaga siday dee nala tahay. Haddii iyaga wax u tarayo waa kays gooniya oo dee iyaga higsigooda qolo waliba balaan bay leedahay. Haddii ay iyagu qoladan dee kooxdan iminka waddanka haysata ee ilaa jabhaddii soo yara ma garanaysa alamiinteynaysay, haddii ay ugu jirto in xadhiggaa badani iyaga wax tarayo, ahlan wasahlan baan leeyahay kuwada. Haddiise ay talo iyo dadka iyo dadweynaha iyo dadka waddanka lehi talada ay ka dhiibanayaan, ay wax ka maqlayaan, waxaan odhan lahaa: war xadhigga badani waxba ma tare dadka siyaalo kale oo lagu qanciyo, sida gobolnimada Gabiley dadku tabanayaan oo kale oo aad ka jawaabtaan, waxyaalaha dadka aad ku xidhaysaan oo ka jawaabtaan. Dowladdu kursiga ileen iyadu ma lehe, dadweynaha le kursigoo dalkaa lehe looga taliyo, in looga taliyana waa loogu talagalay. Nimankaa kursiga fadhiyaa, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday kuwa ka hooseeya tahayba, inay dadka jawaab buuxda oo shaafiya siiyaan. Laakiin xadhigu meesha kuma jiro, waana waxaan meesha ka saarayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhalinyartaa reer Gabiley ee Facebooka ku xidhan, inta aanay arrintu intaa kasii ballaadhan in si dhaqsaa loo soo daayo iyo kuwa kale xidhanba ayaan ku talin lahaa, xukuumadda tale ku siin lahaa. Weliba anoo ku daraya, haddii ay soo dayn waayaan lafteedana, waxaan u malaynayaa un wax kaga sii xumaada mooyaane inaan waxba ugu kordhaynin. Waan idin salaamaya.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.